Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, ciidamo uu hogaaminayo Sheekh Shariif ayaa waxa ay gaareen waqooyiga Muqdisho. Waxaan rabaa in marka hore aan kula wadaago ciidanka Sheekh Shariif oo ka baxay gurigii uu degnaa, gaarayna dhanka waqooyi ee Mirinaayo, iyada oo madaxweyne Xasan tani ay ku tahay caqabad weyn. Marka hore ila daabo Sheekh Shariif oo hogaaminaya ciidamo tiro badan oo ka baxay gurigii uu degnaa kuna wajahan Mirinaayo. Waa madaxweynihii toddobaad ee Jamhuuriyadda Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ay galbinayaan kolonyo ciidan ah, kuwaas oo ka saaray gurigii uu deganaa ee ku yaalay xeendaabka Xalane, isla markaana hadda ay u guuriyeen dhanka Mirinaayo ee magaalada Muqdisho. Warbixin xiise leh ayaan kaaga hayaa. Soo dhowaada oo muuqaalkan like saara, sii shargareeya, qaybta faaladana wixii aragtiya inoogu reeba. Haddii aad horey noola joogin, dabcan kusoo biir oo ka mid noqo saaxiibada inagu xiran. Haddii aad nala joogtona muuqaalkan like saar oo usii shargareey saaxiibadaha. Mahadsanid. Waa habeennimo Sabti ay baxayso, Isniina fowda ay nagu hayso, taariikhduna ay ku beegan tahay 9-ka May sanadka 2026. Ku soo dhowaada qodobkii aad maqasheen oo dhammaystiran. Hogaamiyaha xisbiga Himilo Qaran ahna madaxweynihii toddobaad ee Jamhuuriyadda Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo ciidamo tiro badan oo uu hogaaminayo ayaa maanta isaga baxay hoygii ay ka deganaayeen xeendaabka eelaboorka, halkaas oo muddooyinkii dambe dowladda federaalka Soomaaliya ay dul dhigtay ciidamo tiro badan. Guriga Sheekh Shariif oo ahaa geedfadhiga xubnaha mucaaradka, horeyna dowladda ay go'aan ugu soo saartay, ayaa uu hadda isaga guuray kadib markii la sheegay inuu ka cabsaday culeys xooggan oo dhanka Villa Soomaaliya ka soo gaaray wadaadkan qunyar socodka ah, haddana ah hoggaanka guud ee axsaabta mustaqbalka ama madasha mustaqbalka. Sheekh Shariif ayaa la sheegay isaga oo kolonyo militari ay gelbinayaan in uu si awooda uu ku maray agagaarka madaxtooyada Soomaaliya, kadibna wuxuu u ruqaansaday dhanka loo yaqaano Mirinaayo, halkaas oo la sheegay in saldhig militari oo ballaaran uu ka samaystay. Tani waa tallaabadii quusgoysay madaxweyne Xasan, iyada oo ninkan muddooyinkii dambe la hadal hayay in dhanka waqooyi ee magaalada Muqdisho ay u joogaan ciidamo tiro badan sida Saniya Cabdulla Gaab, Odowaa Yuusuf Raagi iyo saraakiil kale oo ka tirsan militariga Soomaaliya. Hadda ayaa lasoo tebinayaa in Sheekh Shariif iyo xubno kale oo saraakiil ah maanta ay ka baxeen gurigii ay deganaayeen, taa beddelkeedna ay goosteen inay u guuraan dhanka Mirinaayo, halkaas oo ah saldhigga mucaaradka. Muddaxilaadkii madaxweyne Farmaajo 2021, Sheekh Shariif ayaa Mirinaayo xirtay, waxaana lasoo tebiyey in halkaasi uu kula dagaalamay dowladdii Farmaajo, iyada oo dhinaca kale halkaasi uu ku sugnaa madaxweynaha talada haya Xasan Sheekh Maxamuud, kaas oo isagana loo arkayey nin kale oo saameyn badan ku lahaa aagga Mirinaayo oo mucaaradku ay xirteen. Waxaa la xasuustaa in sanadkii 2021 ku dhowaad boqolaal askari oo militariga Soomaaliya iyo gaadiidkii ay wateen inay ku soo biireen ciidamadii Mirinaayo ee Sheekh Shariif. Taa beddelkeedna waxay culayskii ugu xoogganaa ay saareen dowladdii madaxweyne Farmaajo oo markii dambe ka tanaasushay sanad iyo bar oo dheeri ahaa oo hay-adaha dowladda ay ugu dareen. Hadda Farmaajo waxa uu doonayaa in Mirinaayo uu dego, Sheekh Shariifna Mirinaayo ayaa uu galabta u guuray. Xasanna waxa uu leeyahay kooxda Mirinaayo tagtay waa tuugo dowladnimada ka soo horjeeda. Nimankan ayaa si aada isku baadigoobaya muddooyinkii dambe, waxaana la sheegay in Sheekh Shariif habeenadii tegay gurigiisa saraakiil ku socotay dowladdu ay waddada ka xirtay, sidoo kalena ay samaysay arrin xaddaaf ku ahayd dowladnimada Soomaaliya, kadib markii la sheegay in sheikha gurigiisa aanu geli karin wax sarkaal ah, isaga oo ka cabsi qaba in banaanbaxa beri laga hor istaago, isla markaana ciidamada dowladda halkaasi ay culays ku saaraan, ayaa uu galabta waxa uu gaaray dhanka Mirinaayo, halkaas ayaana uu dhufeysho ka qotay. Maalmaha soo aadanna waxaa la filayaa in xubnaha mucaaradka iyo Sheekh Shariif ay wada gaaraan aagga Mirinaayo oo ah saldhigga ugu weyn ee laga burburiyo dowladnimada Soomaaliya ama lagala dagaalamo. Xasan Sheekh Maxamuud oo hadda ku maqan dalka dibaddiisa ayaa lasoo timinayaa in xaaladdu ay ku cakiran tahay, waxaana wararka qaar ay tilmaamayaan in dowladda federaalka Soomaaliya ay arrintan si xun kaga xumaatay kadib markii la sheegay in Sheekh Shariif uu ka baxay hoygii ay ku tashanayeen oo ay doonayeen inay ku hor istaagaan marka la gaaro banaanbaxa maalinta beri ah lagu balansan yahay in 7da subaxnimo ama 1da subaxnimo uu ka dhaco magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Si kastaba ha noqotee, wadaadkan waxaa lasoo tibinayaa in ciidamo militari ah isaga oo wato uu ka baxa gurigii uu degnaa, taa beddelkeedna waxa uu garowsaday inuu gaaro dhanka Mirinaayo, halkaas oo ahayd goobtii Farmaajo ay kala dagaalameen sanadkii 2021.
Deg deg, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif ayaa isaga guuray hoygii uu ka deganaa xeyndaabka Eelaboorka. Xaggee ayaa u guuray iyo wararkii ugu dambeeyay kolonyo gelminaysa? Xaggee ayaa u guuray iyo wararkii ugu dambeeyay kolonyo ciidan ah oo galbinaysa oo aaday dhanka waqooyi ee magaalada Muqdisho iyo warbixinadii ugu dambeeyay ayaan kuusoo koobayaa. Xaaladda mucaaradka oo meeshii ugu adkeyd maraysa iyo Villa Soomaaliya oo ay u bilaabatay waayihii ugu adkaa ee muddaxileedka madaxweyne Xasan ayaa sidoo kale warbixintan kuugu soo koobayaa. Soo dhowaada oo muuqaalkan like saara, sii shargareeya, qaybta faaladana wixii aragtiya inoogu reeba. Sida ay xaqiijinayaan warar lagu kalsoon yahay oo aan ka heleyno guriga Sheekh Shariif uu ka deganaa magaalada Muqdisho ayaa ii xaqiijiyey in madaxweynihii toddobaad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ahna hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ee Himilo Qaran ayaa isaga guuray gurigii uu ka deganaa xeendaabka Eelaboorka, halkaas oo ahaa goobtii geed fadhiga u ahayd xubnaha mucaaradka iyo warbaahinta maxalliga. Sheekh Shariif ayaa la sheegay inuu go'aansaday go'aankan guuritaanka, iyadoo oo maalmo ka hor aan baahinay in madaxweynihii toddobaad ee Jamhuuriyadda uu doorbidayo u guuritaanka waqooyiga magaalada Muqdisho. Xogta guuritaanka oo maalmo ka hor soo baxda ayaa ugu dambeyn maanta dhacday, waxaana warar lagu kalsoon yahay ay xaqiijinayaan in Sheekh Shariif uu caga dhiganayo ama uu sal dhiganayo aagga Mirinaayo ama degmada Kaaraan midkood, halkaas oo xubnaha mucaaradka la sheegay in qaarkood ay ku heshiiyeen. Sheekh Shariif oo dabcan si gaara aagga waqooyiga magaalada Muqdisho loogu tiriya ayaa waxa uu ka mid yahay xubnaha mucaaradka ee muddaxileedkii madaxweyne Farmaajo xirtay isla aaggaasi. Haddana muddaxileedka madaxweyne Xasan ayaa uu mar kale saldhig ka dhiganayaa aagga waqooyiga magaalada Muqdisho, halkaas oo loo badinayo midkood Miranaayo iyo Kaaraan, iyadoo oo madaxweynihii toddobaad ee Jamhuuriyadda loo arko shakhsiga ugu saameynta badan ee muxnada ku ah madaxweyne Xasan oo hadda muddaxileedkiisa maalmo kooban ay ka hareen. Xubnaha kale ee siyaasiyiinta mucaaradka sida Xasan Cali Kheyre iyo xubno kale ayaa la filayaa in iyaguna ay ka guuraan aagga xeendaabka Xalane, iyadoo wararka qaar ay timinayaan in hadda xubnaha mucaaradka ay u kala baxayaan si Villa Soomaaliya looga adkaado marka uu dhammaado muddaxileedka madaxweyne Xasan, iyadoo oo maalinta beri ah lagu ballansan yahay mid ka mid ah dibadbaxyadii ugu waaweynaa ee xubnaha mucaaradka ay soo abaabuleen, islamarkaana 22,000 oo qof oo shacab ah ay iska diiwaan geliyeen. Ayaa dhinaca kale Villa Soomaaliya waxa ay xoogga saaraysaa in banaanbaxaasi uu noqdo mid aan dhaqan gelin, halka mucaaradkana ay isku dhaarsadeen in maalinta beri ah banaanbaxa lakala hogaamiyo, qayb walbana goobta ay ka dhowdahay ay ku hogaamiso. Sheekh Shariif ayaa la filayaa in banaanbaxyada beri ka dhici doona Daljirka Daahsoon ama Kaaraan ama Miranaayo midkood uu isagu hogaamin doono, halka sidoo kale Xasan Cali Kheyre iyo xubnaha kale ee mucaaradka iyaguna ay ku jiraan qorshaha hogaaminta banaanbaxaas, iyadoo oo mucaaradka maanta ay sheegeen inay diyaar u yihiin banaanbaxaas inay sameeyaan. Guud ahaan khiyaaraya, intaas ayaan kusoo afmeerayaa barnaamij wareedka habeennimo. Halkaad ka daawanaysaan waa Kulmiye Media. Saaxiibayaal, nagu soo biira oo ka mid noqda saaxiibada inagu xiran. Haddii aad horey nala joogtayna, muuqaalkan like saara oo usii shaargareeya saaxiibadiin. Mahadsanidin.